Muuqaalkeena maanta waxaan uga hadli doonaa kiis dil ah oo ka dhacay dalka Ingiriiska. Kiiskani ayaana noqday kiis aad ay ula yaabaan dadkii ku noolaa dalka Ingiriiska. Kiiskani waxaa ku lug leh loo magacaabo John Dollar oo ah dilay arxan daran oo jecel inuu dilo xayawaanada iyo dumarka, wuxuuna dilay in ka badan lix qof oo hal ka mid uu yahay rag, halka kalena ay yihiin dumar. Dhacdadani ayaa waxay ku bilaabanaysaa Nofembar 26-keedii 2000. Riena iyo saaxiibteeda Sara waxay soo aadeen magaalka si ay usoo shopping gareystaan iyo in ay isku diyaariyaan ciidda Christmaska. Intaa kadibna Riena iyo saaxiibkeeda waxay waqti la qaadanayaan asxaabtooda, waxayna siinayaan hadiyado. Saacado kadib gabadhan iyo saaxiibteeda waxay kasoo tagayaan asxaabteeda si ay gurigooda usoo aadaan. Ugu dambeynna waxay soo gaarayaan xaafadoodii ama meeshii ay degnaayeen, wayna isku macsalaameynayaan. Intaa kadibna gabadhan xaafadeeda waxay u jirtaa wax ka yar 4 daqiiqo ayay u soconaysaa. Intaa kadibna waxaa la weynayaa gabadhan. Riena femalekeeda ayaa bilaabayaan inay baadigoobaan oo raadiyaan gabadhan, waxayna isku dayaan in ay magaaladoo dhan ay ka raadiyaan. Meel kastoo ay ku tuhmi karaan oo gabadhan ay jiri karto ayay tagayaan, wayna ka weynayaan. Waxaana markaani waayitaankeeda kasoo wareeganayo 2 maalmood. Maalintii saddexaad ayaa haddana la raadinayaa, waana la weynayaa. Haddana bil ayaa kasoo wareeganayso waayitaanka gabadhan ee la waayay, meel ay jaan iyo cirib dhigtana cid garanaysa ma jirin. Intaa kadibna waxay isku dayayaan inay booliiska gabadhan raadiyaan, balse markii gabadhii la raadiyey weli lama helin meel ay ku sugan tahay ama cid soo sheegto ama caddeyn. Arrintanna aad ayay uga fajacayaan asxaabteeda iyo familkeedaba. Gabadhan halkee ay ka baxday, maxaase ku dhacay? Waa su-aasha ugu weyn ee markaasi adigaad isweydiinaysid iyo dadkoodiiba. Gabadhan waayitaankeeda waxaa kasoo wareegatay 7 bilood, welina lama helin halka ay gabadhan jaan iyo cirib dhigtay, iyadoo meed ah iyo ama iyadoo nool. Ciddoodana aad ayay ugu murugoonayaan maadaama ilaa hadda gabadhoodii aanan la haynin. Waayitaanka gabadhan la waayay hadda waxaa kasoo wareegatay 9 bilood, welina lama helin halka ay gabadhan ku sugan tahay. Balse bishii Agoosto 2001-dii nin la odhan jiray Mark Pearson iyo eygiisa ayaa dhex marayay meel keen ah oo ku taalo magaalada Memphis ee dalka Ingiriiska. Xilliganna waxay ahayd xil subax ah. Markna wuxuu iska dhex socday keentan ilaa markii dambe u arko wax kartoon ku jira oo meesha yaala oo ku tuutuuban dhowr shay. Isla markiina John wuxuu wacay 911, ciidankii gurmadka degdega ahaa. Ciidankii ayaana bilaabay baaritaan inay waxayna ogaanayaan markaan in qofka meesha ku jiro uu yahay gabadhii la waayay oo raaditaankeeda kasoo wareegatay 9 bilood ka hor, Liena oo gabadhan 16 jir ah. Balse arrinta la yaab kale ayaa waxay tahay gabadhan weli jirkeedii ma uusan isbedelin oo meedkeedii waa sideedii. Arrintanna sidii ay ku dhacday booliiska su-aalaha badan ay halkan iska weydiiyeen iyo dadkaba ama dadweynaha. Waa su-aalaha ugu badan ay isweydiinayeen qof 9 bilood la la'aa meel oo jani cirib dhigay, haatanna meedkiisa la helay, welina meedkiisa uu yahay si caadi ah, yacni qof shalay dhintay ama qof shalay macnaha meesha lasoo dhigay. Haddaba booliiska ayaa bilaabay arrin deg deg ah inay u ogaadaan qofka dilay gabadhani qofka uu yahay. Booliisku markii ay bilaabaan dambibaarista waxay ogaanayaan in gabadhan roog cas oo ku duuduubnaa jirkeeda iyo suuman, waxayna bilaabayaan in ay markaasi raaditaan ku baaditoobaan qofka iska leh rooggan cas iyo suunkan. Waxayna islamarkii ka shakinayaan nin ka shaqeynaya boostada, maadaama uu gabadhan la waayay 9 bilood ka hor. Hadda kuma degdegi karaan oo ma soo qaban karaan ninkani, maadaama oo isaga ama ayaga aysan u haysanin fasax. Waxayna raadinayaan ama isku dayayaan inay raadiyaan caddeyn ay kusoo qaban karaan dilaaga rasmiga ah oo dilay gabadhan. Halkaana waxaa ka dhacay kiisas badan iyo dilal badan kuwaas. Sidaa darteedna booliisku waxay ogaanayaan ninkan inuu aqoon u leeyahay goobtan, uu yahay qof markaasi yimaado goobtani. Sidaa darteeda waxa ay sameynayaan in ay bulshada la wadaagaan waxyaabihii ay heleen ama markaasi ay ka heleen jirka gabadhan. Haddii aad garanaysiin ama qof garanaya halkan qof iman jiray, in aad markaasi aad nala soo wadaagtaan haddii aad wax macluumaad aad ka haysaan. Sarkaal lagu magacaabo Chris ayaa dadweynaha wuxuu ka codsanayaa in uu qof kasta la wadaago ama la soo xiriiro qofkii garanayo qof keentani mar walba yimaado ama jecel inuu imaado. Nasiib wanaag, Chris waxaa lasoo xiriirayso naag lagu magacaabo Takura, waxayna leedahay.
Hadda ka hor ayaa nin waxaa iska baranay aalad shukaansi ah. Sidaa darteedna ninkan markii aan is-shukaansanay waan isfahansanay. Kadibna waxaan weydiiyey haddii aan ku imaado halkii aad i geyn lahayd. Kadibna wuxuu yidhi waxaa ku geyn lahaa keen agteena ku taala, halkaasi oo aan markaas aadin lahayn, waqtina aan kusoo qaadano, bakeelana aan ku ugaarsano, sidoo kalena halkaasi aan kusoo dabano ama aan kusoo qabsano kaluun. Waxayna sheegtay gabadhan in macluumaad ku saabsan ninkani, waxayna leedahay magaciisa waxaa la yidhahdaa John Taylor. Booliiska ayaana si deg deg ah u bilaabaya baaritaan, waxayna soo raadinayaan qofka uu yahay ama shakhsiyadda qofkan ee lagu magacaabo John Dollar. Waxayna bilaabayaan in ay baaritaan deg deg ah ku sameeyaan. John Taylorna wuxuu degan yahay halka gabadhan ay degneyd agteeda, meel yacni waxyar u jirto ayuu degnaa. Booliiska ayaana baaritaan ku sameynayo John Taylor, waxayna ogaanayaan markii ay tagaan magaalada Liverpool in ninkan John Taylor oo halkaasi ka iibsaday waxyaabaha markaasi suunka iyo waxyaabaha lamidka ah iyo macnaha rooga cas in uu ka iibsaday dukaan halkaas ku yaala ayayna ogaanayaan booliiska, ugana iibsaday magaca John Taylor. Kadibna booliiska waxa ay bilaabayaan in ay sii baadigoobaan halkii ay ka heli karaan ama goobta uu markaasi degan yahay ninkii John Dollar ahaa. Kadibna waxa ay booqanayaan gurigiisa. Gurigiisa markii ay tagaanna waxay arkayaan gurigiisa oo aada usoo urayo, waxaana kasoo urayo waxyaabo oo yacni aan la fahmi karin. Sidaa darteedna waxay markaasi sii baarayaan banaanka gurigiisa, waxayna markaasi ama aad arki kartaa in markaasi xayawaano badan oo soo ugaarsaday halkaasi ay yaalaan. Booliiskana haddan waxay haystaan wax yar oo cadeen ah si markaasi booliiska waxay helayaan wax yar oo cadeen ah, dhiig iyo markaasi waxyaabo markaasi gurigaasi ay ka heleen.
Markaanina
Sidaa darteedna waxa ay bilaabayaan in ay dabagal ay ku sameeyaan halka John uu tago ninka lagu magacaabo John Taylor. Booliiska ayay macluumaadkiisa John Taylor la wadaagayaan shacabweynaha. Ugu dambeynna waxay isku dayayaan in ay soo qabtaan ninkii ahaa John Taylor. Sidoo kale booliiska waxayna ogaanayaan in John Taylor oo u shaqeynayay ciidamo, kuwaasoo lagu magacaabo ama ka qayb ah ciidamo lagu magacaabo Royal Men. Booliiska ayaana bilaabaya in ay mar labaad kusoo laabtaan ama ay soo aadaan gurigii ood markaasi degnaa ninkan. Guriga markii ay soo aadaanna waxay kasoo galayaan dhanka dambe ee gurigiisa. Waxayna ogaanayaan booliiska gurigan inuu yahay guri aad iyo aad u wasaq badan oo isdhex yaala. Kadibna markaasi waxay aadayaan guriga qeybtiisa dambe, waxayna arkayaan 28 xabo oo xayawaan ah oo halkaasi lagu dilay iyo afar ey. Kadibna arrintaani aad ayay ula sii yaabayaan maadaama ay ka argagaxeen xayawaanadan halkan lagu baabi'iyey. John Taylorna booliiska waxay u bixinayaan naanees ah ninkii xayawaanada layn jiray, weliba si arxan darro ah u dili jiray xayawaanada ayay ugu yeerayaan booliiska. Dadkii dariska ayaana la weydiinayaa qofku ahaa John Taylor iyo dabeecadihiisa, balse dadka dariska ah ayaa isku wada raacaya inuu ahaa nin aad iyo aad u waalan oo xayawaanada markaasi badankooda ugaarsan jiray, markii la arkaba qori sita si uu u laayo xayawaanada. Sidaa darteeda waxay leeyihiin gurigiisa markuu imaanaya wuxuu wataa cuntooyinka loogu talagalay xayawaanada. Sidoo kalena markii uu banaanku baxayana wuxuu markaasi wataa yacni bac iyo yacni qoray si oo keynta u aado oo halkaasi uga soo ugaarsado, ama qof ama bili-aadan hadda kor yimaado ama haddii xayawaanka yimaado, labadaba uu ugaarsan jiray. Sidoo markuu xaafadiisa markuu kusoo laabtana xayawaanadii yacni oo soo qabtana wuxuu ku dili jiray gurigiisa gadaashiisa. Sidaa daraateedna dadkii dariska la ahaa ay ku barteen inuu ninkan yahay nin xayawaanada ugaarsada, balse ma aysan kuma ogeen inay ahaayeen nin macnaha dadka dila. Booliiskana ma aysan ku waragelin karin oo waxay u maley jireen oo keliya inuu yahay nin xayawaanada keliya ugaarsado. Balse malkaani booliisku waa inay ogaadaan ninkan inuu yahay ninkii ku lug lahaa dilkii loo geystay gabadhii yaraa. Booliiska ayaana baaritaan kusii sameynaya ninkii John Taylor ahaa, waxayna markaana fiirinayaan qeyb backgroundkiisa dambe ama noloshiisii dambe. Waxayna ogaanayaan ama ay ka qaadayaan DNA-diisa, waxayna baarayaan DNA-da. Markii oo laga qaada dhiiggana waxayna ogaanayaan ninkan inuu yahay nin dilaay ah oo in badan yacni dad badan soo dilay. Sidaa daraaddeedna Gabar walba oo markaasi uu qabta wuu u qasbi jiray, wuuna xoogi jiray, kadibna wuu dili jiray. Sidaa darteeda wuxu uu dilay shan gabdhood. Sidoo kale wuxa uu dilay nin kale ayuu dilay, dadkaasna waxay ku noqonayaan lix qofood. John Taylor wuxuu geystay dilal fara badan, dilalkana oo gaara ilaa lix dil, balse lama oga ilaa markii dambe uu dilay gabadhii lixaad ee lagu magacaabay Yola, oo ah midii uu ku fashilmi doono uu laguna soo qaban doono gacanku dhiiglahan lagu magacaabo John Taylor. John Taylor ayaa markaan gabdhaha dariskiisa 15 jir ah ka qabsaday, wuxuuna markaasi isku dayay inuu xoog ku qaxaysto ama xoog ugu galmoodo. Kadibna wuxuu ku sameyn jiray in markuu la galmoodo kadibna gabdhahan wuu dili jiray, wuxuuna gey jiray keenta inta uu markaasi baco iyo jawaan iyo balaayo ku rido ayuu markaasi tuuri jiray. Dadka uu dilay waxaa ka mid ahaa wiil lagu magacaabo Leoni oo dilay 1992-dii, isla kiiskaasna ayaana laga helay meesha markaa hadda laga helay gabadhan. Sidoo kale dadkoo dilay waxaa ka mid ah iyadana gabadh lagu magacaabo Lindsay Jo Remes. Magaca haddii aan si qaldan ugu dhawaaqana ka raali noqda. Gabadhan ayaa iyadana laga helay 1992-dii meel qabri ah ee agtiisa, iyadoo meedkeeda yaalo ayaana laga helay halkaasi. Sidoo kale isla 2001-dii waxaa meeshan laga helay meedka gabadhan oo lagu magacaabo Rubica Howl, taasoo iyadana meedkeeda laga helay keenta markaasi laga helay gabadhii hore oo markaasi ama gabadhii ugu dambeysay oo dilka u geystay. Muddo dheer ayuu ninkani baxsanayay, kadibna bishii December 2001-dii in lasoo qabtay ayaa suurtagashay. Kadibna wareysi lala yeeshay ninkani waxa uu sheegay, John Taylor ayaa sheegay in gabadhan oo gadaasheeda ka imaaday, markuu gadaasheeda ka imaadana oo qabtay, kadibna oo dhahay ha qeylinin, haddii aa qeylisidna waa ku dili doonaa. Gabadhanna ayaa amarkiisa qaadatay, sidaa darteedna gacmo duub ama garba duub sida u taqaanid ayuu u xiray. Markii uu xiray kadibna wuxuu u suurto gashay inuu markaasi gurigiisa geysto, kadibna gurigiisa ayuu gashtay. Gabadhanna ayuu wuxuu ku sameeyey wixii uu doonayay, kadibna wuu u galmooday. Kadibna wuxuu bilaabay inuu gabadha halkaasi uu ku dilo. Gabadhii markii uu dilay kadibna wuxuu rabo ka samaystana. Markii uu dilay gabadhan wuxuu geeyey meydkeeda firiijka ama talaajada sida u taqaanid, halkaasi ayuuna ku qaboojinayay gabadhan sagaalka bilood ee markaasi ay ku jirtay, ilaa markii dambe oo kasoo bixiyey gabadhan meydkeeda ama fanijeerkii ayaa ka halaabay sida asiga sheegay. Kadibna wuxuu markaan gabadhan meydkeeda kusoo tuuray duurka ama meesha cidlada ah ee laga helay gabadha meydkeeda. Meesha oo kusoo tuurana waa meesha laga helay gabadhan iyo meydad kale oo gabadhan ka horreeyey. Maxkamaddana markaan ninkan ayaa lasoo taagay, waxaana lagu xukumay maxkamad ama xabsi daayin oo noloshiisa inta ka dhiman ah. Barnaamijkeenana maanta halkan ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Haddii aad intaan nala soo gaartan, waxaa ka codsanaynaa inaad channelkan subscribe noo saarto, videogana markaasi aad nala gareyso. Mahadsanidin.